Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdiqaadir. Runtii waxaanu leenahay cimrigaaga Allah ha dheereeyo sida aad ugu soo baxday ummadda. Markan waxaan u leexanaynaa udubkii ama udub dhexaadkii ay ummaddanu ku taagnayd, oo ah gabdhaha Soomaaliyeed mid ka mid ah. Runtii nation-na ma dhaqaaqo haddii aysan jiri lahayn hooyo ama gabarh Soomaaliyeed oo dhabarkeeda taagan. Okay, marka insha Allah waxaan aad iyo aad runtii u baraarujinayaa gabdhaha Soomaaliyeed marka ay aqoonta ka dhisan yihiin waxay ka karti badan yihiin 10 rag ah. Waxaan u yeerayaa insha Allah xildhibaan hore Shukri Xuseen Guure oo horey uga ahaan jirtay xildhibaan baarlamaanka dalka Kenya, aqoon-yahana. Insha Allah ha layla soo dhoweeyo.
Waa Agoose 15-keeda iha soo dhawowe.
Ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan sasalaanno horta, inaan sasalaannaa muhiim eh, in la aamusana muhiim waayay. Arrin aad iyo aad muhiim u ah baan halkan iskugu imaanay. Marka waxaan Ilaahay ka baryeynaa arrinta aan u soconno iyo mowqifkeenna wuxuu yahay Ilaahay baa og, annagana waan ognahay. Dad rabo inuu gaaro meeshu u socdaan nahay annagoo dhan. Marka Ilaahay waxaan ka baryeynaa shirkan inuu noqdo shirkii muwaafaqa Soomaali oo dhan siin laheyd, shirkii annagoo isku duuban arrimaha inaan gaarno aan rabno aan ku gaarno. Aniga magacayga waxaa lay dhahaa Shukraan Xuseen Guure baa lay dhahaa. Waxaan ka soo jeedaa waddanka Kenya, khaas ahaan North Eastern baan ka soo jeedaa, weliba magaalada la dhaho Gaarisa baan ka imaada aniga. Waxaan rabaa inaan ii sheego meeshan dadka aan u imaanay Soomaaliyeed oo ka soo jeedo Region 5 mise Kilanka Shanaad iyo meeshaan ka imaado, yacni dad isku mid inaan nahay ayaan rabaa inaan ii sheego. Wixii iniga ni haysto wax aniga i haysta inuu yahay inaan ii sheego. Si ahaan aniga markaan dhaho waxaa matalayaa Soomaalida Kenya joogto mise tan Gaaris ku nool. Waxaan rabaa, walaalayaal, aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo Soomaalida soo qabanqaabisay shirkan, Soomaalida isku kaan keentay oo maanta inay suurto gasho samaysay 37 sanad guuraha 37aad oo ONLF. Jooxa ha noolaato. Weligeen waan jireynaa. Awowyaasheen baa u soo dagaaleen waddankaas, awowyaasheen baa jiritaankayna ka shaqeeyeen, annagana halgankii meeshii baan ka sii wadeena hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ii sheego, waxaan kale u mahadcelinayaa Soomaali weynta halkan joogto iyo dadka halkan iskugu imaaday, siyaasiyiinta oo aniga ka mid aan ahay, ayagana waa u mahadcelinayaa oo Minnesota laga soo doortay iyo kuwa xilka raadinayaanba kulligood. Waxaan rabaa inaan ii sheego, walaalayaal, horta midnimo meel lagu gaaraa, midnimo haddee jirin meel la gaari ma laha. Annagan Kenya joogna meesha aan soo gaarnay annagaa isa soo gaarsiine. Annaga markaan kuleeyana Soomaali baan ka hadlayaa, dad hoos kama hadli hayo, sidaas u fahma. Marka inigana waxaan iga rabaa midnimo hadday Soomaali ay jirin wax soconaayo ma jirto. Beenna yaanu isku sheegin, maalintana afka yaana istusin.
Habeenkine habar habar iyo sidan bay ahayd iyo yay imaanin meeshan. Waxyaalaha socdoo dhan waan la soconnaa. Tafaraarax ma ogolin, waxna kala saari karana ma jiro. Awowgay baa ONLF ahaa, kiina ahaa, kayga ahaani. Cunugaan dhala hadda wuxuu og yahay weli inay sheekadan soconayso ilaa mowqifka aan leena aan ka gaarno. Marka taas aan isku ogaano. Mideeda kaleete, xoogaa kaftan aan ku daro, af Soomaaligaygana inaad fahmaysiin baan u malaynayaa, insha Allah. Waxaa waayey aniga markii aan soo koraay mise aan soo annaga nala soo barbaarinay, waa nalagu soo anqariya sheekadan. Waxaan ogeen waay wax markaan sameyna hata oo yacni wax yar aad qalada guriga mise xaafadda dhib aad gaarsiiso, waxaa la dhihi, waxaa nalagu caan jire oo nala dhihi jire wax yaho waxaas dhaleen. Dadkaan ka hadlayo waa fahmaysiin, yacni meesha gaartay, yacni arrinta meesha gaarsiisantaan ka hadlaya. Marka maanta waxaan joognaa, waa soo halgannay, waan ku soo dhammaanay, dadkeennaa ku dhammaaday, Soomaali weyn baa ku dhammaatay. Dilka ha loo kala badnaado, waan is ognahay, laakiin maxaa meesha yaallaa? Kan kursiga ku fadhiyo iyo tan kursiga ku fadhido dhiiggii walaalkeed bay ku fadhidaa. Meesha iskama tegin, nabadgelyadaana laguma joogeen. Marka aniga waxaan haddii waxaa laga yaabaa dadka xagga ka imaada inay iska yara gagaabsadaan, laakiin ani waddan xoraan ka imaaday, mowqifkana waa aaminsanahay, wax sida u jirana waan u sheegi. Marka waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego, haddaad jaga hayso, hataa ha ahaado village elder. Village elder annaga waxaan dhahnaa dhulkeena duqa oo maaragtay magaalada, duqa magaalada oo xaafadaha midka maamulo oo duqa u eh. Haddaad tahay hataa dhiig wiil la dhalay baad ku fadhidaa meesha, iskamaad imaanin. Ku seexo kuna soo toos adigoo og. Marka waxaan idhihi lahaa, midnimadan weli u soo laaban. War mowqifka aan leenahay hadday midnimo jirin ma gaareyno, mana nuu suurtagelayso. Marka inaan ka baxno gacan gumaysi iyo jiritaankeena la qarinaayo, waa inay Soomaali ku midowda arrintan. Xaqdarni kuma soconno, qof islaan wax uma geysan hayno, qof walaalna ma annaga muxuu ahaa musuq maasuq ma ku samayn hayno. Marka waxaan leeyahay, walaal, waa mahadsantihiin fursaddan aad i siiseen anigoo niga mid ah. Waad ku mahadsantihiin. Salaan reer Gaarisna waad guddoomaysiin. Haddaan ani inta jooga, iyagana way joogaan. Waan isla soconnaa xagga iyo xaggaba. Waddamada sida Soomaali, Kenya, Kilanka Shanaad, waa inay wada shaqeyn ka dhaxayso oo meel kasta oon degno ay xorowdo oo midnimadeenna iyo jiritaankeenna aan soo saarno. Halkan hal codsi baan ka wataa oo kale oo arrintan ku saabsaneen, laakiin oo ah aniga maadaama halkan aan taagan yahay, dadka Kenya ka imaade oo mowqifkan aaminsan kama tillaabsan kari. Marka waxaan rabaa wiilkaas inaan sheego un magaciisa. Waxaa la dhahaa Saciid Xaaji, wuxuu la dhashay Maxamed Xaaji Yuusuf, Alla yaa raxma. Saciid kursi buu u tartamayaa halkane. Sidaa maqlana wax Soomaali la taagan ma laha, wiilka waa keligiis. Marka anigana garabkiisaa nahay, kursiga inaan ku fadhiisiiyo wiilkaa uu soo galaan rabaa. Marka inigana waxaan iga codsanaynaa, maadaama uu yahay wiil aaminsan mowqifka aan wadanno, uu naga mid yahay, ilmo adeerayaalow oo walaalayaalow oo eedo abaayo, in adeerayaal, wiilkan aan gacan siino, ilmo adeerayaal, wiilkaas support gareyno, saasaa sameyno insha Allah.